Dagaalna waa gaashin. Alguluf dagaalna waa gaashin.
Abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka soconaya deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Wafdi ka yimid Muqdisho ayaa halkan u jooga abaabulka iyo kicinta. Waxa ayna direen baaq degdeg ah, taas oo durbe ay kasoo jawaabeen beelaha dega bariga gobolka Galgaduud. Maanta waxaa halkan loo joogaa in la gudoomo deeq xoolo ah, raashin iyo gaadiid dagaal oo ka yimid mid kamid a beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Nabadoon Axmed Sibriye Ferey, Xildhibaan Cabdiwahaab Maxamed Maxamuud oo kamid a baarlamaanka maamulka Galmudug iyo Nabadoon Macalin Qaasim ayaa xoolaha ku wareejiyey guddiga abaabulka deegaanka oo dhowaan magaalada Muqdisho ka yimid, halkanna u jooga in la baritaaro ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka.
Bacda salaam, war badan meesha kama furo, waad arkaysiin, qofna uma keenin anaku sharafka Wacayslaa lagu ilaalinaa. Waxaan kusoo dhoweynaa marka warka badi mayno, waxaan kusoo dhoweynaa xildhibaanka. Nin walba waxuu haysto ou ku shir taga. Annaka xildhibaanka siyaasadda xildhibaankaas oo niic ahaa noogu sarreeya. Marka waxaan rabnaa inaadna noogu ducaysiin. Duraamadii Wacayslana waa taho, haddii geel Haarun geel bereeyo oo uu keeno la dagaalka la bilaabano, saasuu ku guulaysan jiray.
Raabi, horta waa mahadsantihiin beeshaan Haarun. Annagu hadda annagoo deegaanahoo guri iska jiifnaa neef geel intana loo keenaa saaka geeyanalda. Dadka deegaanka oo dadkan wakiilka ka ahay ee meeshaan deganay, annagoo wakiilka ahaan marka idinku wareejinaynaa. Isma lihin dhammaad waaye, laakiin maanta bilow waaye. Maanta waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan rajay doonaa inaan degmo, tuulooyin iyo degmooyin badan oo noo dhiman, geelo fara badan maalmaha soo socoto iyadoo xor aan ku wareeji doona, insha Allah.
Akhyaaray, waxaa waaye war waa la dhameeyey, war damba ma dhinna. Marka khayr badan Allah keeno. Inaa ewelkii hore berigii koobaa keenay ahayd, laakiin ma ahaan haddaanay beriga soo gaartay iga guddoon.
Sidoo kale waxaa deeqda xoolaha ah gudoomay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Ceeldheer, Siciid Maxamed Cabdulla Fayfle, Suldaan Maxamed Cabdi Shido, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, waxaana soo xiray Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey.
Sharafay noo tahay maantay walaalahayn Haarun Wacaysle oo martiqaadkii beesha Wacaysle maantay geel ku keenay. Waa guddoonnay, waa guddoonnay, waa guddoonnay. Ka badanna waa laga filayaa. Geel keliya maaha, gaagaabkaa laga filaa, waxaa laga filaa igaar. Waxa beriga la gelayo waa dagaal, waxa la ridaa waa shankaroor. Xaaladdu maha ay joogtaan maanta waa xoraynta deegaanka.
Bahweynta beesha reer Haarunoo maanta halkan isugu keentay Wacaysle, sida laydinkaga guddoomay ayaan annagana idinkaga guddoomaynaa. Haarun Wacaysle baddana waa jiryaa, bidaciisana waa jiryaa, boodna waa jiryaa, inta u dhexayso waxaa waaye daadsan yahay. Halla dagaal haddii la yidhaahna ooyow waa la is ogyahay, ooyow ma ahaa jir nuur. Marka Xaaji Feri wuxuu yidhi cidduu dhiigay bixi jirtay, muga dhiigan waa bixi jirtay, dheeftan waa bixi jireen, labadiiban waa isku darteen.
Haarumow, Haarun Wacayslow, qaybtiina waa qaadateen. Maxaa jira mahad ku laheedeen waa ka dhiibteen, talada mahad ku laheedeenna waa ka keenteen. Ilaahay idankiisa sharafka la ilaalisha Wacayslow kor Allah idinkugu dhigo, muraadkiinana taam Allah ka dhigo. Cadow dambood is aragtiin oo haddaad soo aadiin haiska cararo, ha tago Ilaahay idankiisa. Duufaanti la dhihi jiray magaceeda haddaan wayga kala maqan yahee, midda ugu dareed oo ugu hoogga badneed markaas ha qabsato. Ilaahay idankii anuguna meel Guuleed iyo meel abshireed iyo meel tawfiiqeed waa la sheekaysan doonaa. Cid walba ay taariikhda iska jir.
Haarun Wacaysle oo maantay aan haddii Alla ku idmaayo maalmihii lasoo dhaafana nala joogay oo nala jiray oo halgankan bilowgiisii ilaa hadda meeshuu maraayo aan maalin ka maqnayn, hadday tahay goob dagaal iyo hadday tahay goob kale oo gurmad. Marka waxaan leeyahay geelan maanta la wareejinayo ma ahan geel hadda Haarun la leeyahay waa Haarunaa yimiday. Waxaan is leeyahay Haarunka geelan wareejihaya ama halganka maalmahan ku jiray waa Haarunka Ceeldheer ee Haarunka Bidaciisa ee Haarunka Galcadeed maha. Nimanka Haarun oo Ceeldheer degan, nimanka Haarun oo Ceeldheer degan Ee muddada labada sanaa iyo ka badan halganka ku jiray ee haddana deeqdaya haddii alla kuba gurmadka wada, waxaan leeyahay ku darsada dadaalka in dadka qiimaha leh oo dirirta leh oo la yaqaano caan ku ah in cadow la iska dhiciyo duurka ku jiro. Haarun keliya maana, qolo kastaa dadka duurka ku jira soo bixiso.
Abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhan ah khawaariijta ayaa si dardar leh kaga soconaya deegaanada bariga gobolka Galgaduud, ka uu ujeedkiisu yahay in lagu xoreeyo dhulka ay degta beeshan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.